Wanaagsan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo anigoo ah Maryan Maxamuud Bare aan idinkaga soo gudbiyay xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo seminaar ku aadan dowlad wanaag uga socday toddobaadkan magaalada Nairobi oo loo soo gebagabeeyey. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo gaaray gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Iskaashatooyinka gobolka Banaadir oo ku baaqay in dib loo dhiso wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho qaarkood. Odayaal iyo nabadoono kasoo jeeda gobolka Nugaalna waxa ay si kulul u cambaareeyeen falkii kooxa hubaysan ay kula wareegeen raadiyaha iyo telefishinka maamulka Puntland. Magaalada Garowe waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan aqooneedka dugsiyada sare ee Puntland oo uu ku guuleystay dugsiga sare ee Nugaal ee magaalada Garowe. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulan ay yeesheen kadib waxay kusoo dhaweeyeen shirka lagu ayidayo maamul sameynta Galgaduud iyo Mudug, kaas oo markii hore Ximan iyo Xeeb ay ka biyo diiday, hase yeeshee markii dambe ay ku biirtay. Guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee wadanka Koonfurta Suudaan waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dib u howlgeliso safaaradii dalka Koonfurta Suudaan ay ku lahayd dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa warka, hase yeeshee marka hore kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.